Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid oo shaaciyay hal qorshe oo Farmaajo lagu hor istaagi karo doorashada 2021-da. Xarigga Abu Mansuur oo Villa Soomaaliya ka dhex abuuray guux iyo khilaaf cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay xal kale isugu imaan karo doorashada 2021-da. Somaliland oo maxkamad soo taagaysa shaqaale ajaanib ah. Xasan Cali Kheyre oo Dooxa kula kulmay dhigiisa Qatar. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweyne Albashiir oo xukun lagu riday balse lagu hayn doono goob la yaab leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hal qorshe oo Farmaajo lagu hor istaagi karo 2021-da shaaciyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu kulmo siyaasadeed ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu Senator Cumar Cabdirashiid la kulmay saacado ka hor xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo dhowr arrimood ay ka wada hadleen. Ili madax bannaan waxa ay warbaahinta u sheegeen in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu waday muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo lagu dhabarjebinayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay hal arrin oo lagu hor istaagi karo madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota, si buu yidhi xisbiyada siyaasadeed gacmaha isku qabsadaan ayna u midoobaan diidmada in mar kale xukunka uu qabto. Senator Ilyaas Cali Xasan oo xisbiga Himilo Qaran ka mid ah waxa uu sheegay in talooyin iyo kulan wax badan oo siyaasadda laiskala afgartay shirkaas ay ra-iisul wasaarihii hore la qaateen. Imaaraadka Carabta ayuu in muddaha Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ku sugnaa oo xaalad caafimaad uu joogay, inkastoo bil uu ku sugan yahay Nairobi oo mucaaradka dowladda dhexe kulmo gaargaara uu kula qaadanayay. Xubnihii ugu badnaa oo mucaarad ayaa magaalada Nairobi ku sugan, waxaana xubnahan hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ee muranka doorashadiisu ay dhalisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xubnaha kale oo ku sugan waxaa ka mid ah xildhibaano uu ku jira Maxamed Xasan Idriis Ganey, Senator Ilyaas Cali Xasan, madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale xubnahaas ka mid ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebigoodba ah mucaarad dowladda Soomaaliya mucaaradsan. Kulmadan waxaa mas-uulka, sida warar hoose ay tilmaamayaan, Cumar Cabdirashiid oo hadda dana Imaaraadka ay ka leedahay dalka isaga bilaabaya. Cumar waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadku uu kusoo xirayo siyaasiyiin badan, sidaa daraaddeed kulmada uu ka wado magaalada Nairobi ay qayb ka yihiin. Kulmadan haddii ay sii xoogeystaan, waxaa macquul noqon doonta in Imaaraadka lacag ay geliso sidii mar kale meesha loogu tuuri lahaa dowladda madaxweyne Farmaajo, doorashada soo socotana xildhibaanada loogu qancin lahaa inaysan noqon doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada marka lasoo doorto lacago badanna ay bixiso Imaaraadka. Imaaraadka ayaa dana weyn ka leh Soomaaliya marka loo eego, waxa ay xifaaltan kula jirtaa dowladda Qatar oo hadda gacanta ku haysa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya. Kulamadaas sii xoogeysta ayaana qayb ka ah waxyaabaha ay Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ku kala xafiiltamayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu soo bandhigay isna geestiisa xalka la isugu imaan karo doorashada soo socota. Maalmahan waxaa doodiisa socotaa sharciga doorashooyinka uu soo tarxaan bixiyo guddiga baarlamaanka u saaray dib u eegista sharciga doorashooyinka. Inta badan dooda ayaa hal dhinac socota marka laga reebo dhowr ruux oo lagu tiriyo inay madaxweyne Farmaajo la jaal yihiin. Sharciga cusub waxauu meesha ka saaray codbixinta inay noqoto hal doorasho deegaan, waxaana uu soo jeedinayaa doorasho deegaan ku salaysan maamul goboleedyada haatan jira. Waxaa kaloo meesha uu ka saaray in doorashada lagu saleeyo nidaamka matalaada xisbiyada liiska xiran oo la dooranayo xisbiga oo keliya, xisbi walbana loo xisaabinayo codadka guud ee uu helo, xisbigu uu go-aaminayo liiska musharaxiinta xisbigii sida ay kusoo baxayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrimahan aad kaga hadlay. Waxa uu tilmaamay in doorasho toos mise doorasho qof iyo cod ah shaki ay tahay arrintaas. Doorasho qof iyo codda waa in shacabka si toosa oo xakameyn la-aan ay ugu codeeyaan ciddii ay doonayaan oo si madax bannaan ama xisbi ku socda ay u tartamaya kuraasta baarlamaanka. Haddiise kuraasta baarlamaanka lagu sii kalo suntado oo 275 kursi beelihii kale lahaa ay sidooda u kala leeyihiin, muwaadinkan uu kula dooranayo musharaxiinta beesha oo keli, lama oran karo waa doorasho qof iyo cod, laakiin waxay noqon kartaa doorasho toos ah oo aanan ahayn mid dadban. Doorashadii 2016 waxay ahayd mid dadban oo odayaashii dhaqanka ay soo xuliyeen ergooyinka codka bixinaya, halka musharaxa u taagan kursiga baarlamaankana uu si madax bannaan isku soo taagay. Kursiga ayaa lagu tartamayaa oo ay lahayd beeshii loo sunta, ayuu yidhi. Laakiin sharciga doorashada ee haatan baarlamaanka socoto waa doorasho toos ah, laakiin maaha doorasho qof iyo cod keliya. Hanaankii doorashada 2016 waxaa lagu soo kordhiyey dhowr qodob oo la odhan karo waa horumar iyo tallaabo hore loo qaaday, waana qodobadaas ugu muhiimsan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Kow, in musharaxa kursiga xildhibaankiisa uu xisbi soo sharaxayo, halkaas waxaa ka baxaya musharaxii iskiisa oo madax bannaan isku soo taaga, iyo in codbixiyaasha ay si toos ah iskaga diiwaangeliyaan oo aysan u baahneen in oday dhaqan uu soo magacaabo, iyadoo Codbixiyaashuna ay isku diiwaangelinayaan 275 kursi, qofkiina uu hal kursi oo keliya uu ka codeyn karo. Waxay u baahan tahay in la helo nidaam diiwaangelin oo lagu wada kalsoon yahay, yidhi. Haddaba doodaha isdiidan, waxaa jira doodo isdiidan oo ku geedaaman sharciga doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxay weli ololo ugu jiraan doorasho ku dhacda meel kasta oo dalka, isagoo dalku yahay hal deegaan doorasho, in doorasho lagu saleeyaa nidaamka matalaada xisbiyada liiska xiran oo la dooranayo xisbiga oo keliya, xisbigan uu yahay mid ka go-aaminaya liiska musharaxiinta xisbiga iyo siday kusoo baxayaan, iyo in madaxweynuhu ku yimaado xisbigii helaa aqlabiyada fudud oo 50 plus 1 xildhibaanada oo ah 140 xildhibaan. Tuhumka hanaanka laga qaba ayaa in Farmaajo uu isleeyahay maadaama amniga dalka aan waxba laga qaban ayna adag tahay in doorasho deegaan dalka oo idin laga hirgeliyo, in duruufaha amni dartood doorasho kuraasta ugu badan lagu qabto magaalada Muqdisho, halkaasna ay ka codayaan wax loogu yeero xoogaga wadaniyiinta, kuwaasoo hore ugu diyaarsada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrimahaas ayuu aad kaga hadlay, waxaana uu tilmaamay in ay habboon tahay in xildhibaanada baarlamaanka ee ka doodaya muddo kordhiska in meel ay iska dhigaan damaca muddo kordhinta. Sidoo kalena madaxweynuhu waa inuu ku huraa amnigu isleeyahay xoogaga wadaniyiinta ay ku doortaan doorasho isdabamaris ah iyo kushubasho oo aada meel marsatid. Sidoo kalena guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, waa inay iska daayaan dhalanteedka in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah ee loo soo wada jeesto sidii loo heli lahaa doorasho toos oo xilligeeda ku dhacda. Haddaba haddii meel la iska dhigo damacyada waalan lana xeeriyo danta shacabka, xasiloonida dalka iyo dowlad dhisida Soomaaliya, waxaa abuurmaya jawi loogu wada shaqeyn karo sidii loo qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay, is-ogol iyo isugudoon ku dhisan, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa kusoo xiray. Waayahay, xarigga Abuumansuurna Villa Soomaaliya markan guux cusub ayuu ka dhex abuuray. Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxay sheegeen inay weli doonayaan cadaalad, maadaama ninkan oo xanuunsan xabsiga lagu hayo, iyadoo wax uu ku xidhan yahay aan si cad loogu sheegin eheladooda, siday tilmaameen. Muddo sanad ah ayaa u buuxsantay markii lasoo xiray Robow, xilligaas oo ciidamada Etoobiya ay ka dhex qabteen Baydhabo, kadibna lagu wareejiyey Muqdisho xabsi ku yaala, ilaa markaasna lagu hayo Robow. Ku-xigeenkii hore ee amiirka Al-Shabaab Mukhtaar Robow waxaa xadhigiisa mar kale abuuray guuxii khilaaf culus. Waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal sheegay inuu hadda wajahayo cadaadis ay beesha Abuumansuur soo saareen oo ah in ballan uu ka qaaday waxba uusan kasoo noosacdaan ballankaas. Farmaajihii Mursal waxay hadda isku hayaan siideynta Abuumansuur, xilli Xasan Daahir Aweys isna weli maxbuus uu ku yahay Muqdisho oo 5 sano dowladda Soomaaliya xabsi ay ku hayso. Inkastoo siyaasad ahaan marka loo arka Abuumansuur mid taageero badan haystay ee dowladda Soomaaliya ka reebtay doorashadii Koonfur Galbeed, ayay dad badani isweydiinayaan maxay markii hore dowladda ugu ciqaabi weysay dembigii oo ay sheegtay inuu geystay. Lama oga halkuu ku dambeyn doono Robow oo dowladda Soomaaliya go-aan ay ka qaadan kiiskiisa ama maxkamad aan la keenin si xukun loogu rido, waxaana dad badan ay tilmaamayaan in dowladda ay habbooneed in ninkan xabsi ay soo taagto amaba ay sii dayso. Somaliland waxay maxkamad soo taagaysaa shaqaale ajaanib ah. Somaliland ayaa shaacisay inay qabatay afar markab oo laga leeyahay Masar. Maraakiibtan waxaa lagu qabtay kulumaysi sharci darraa, sida uu sheegay taliska ilaalada xeebaha Somaliland. Afartan markab waxaa la socday shaqaale aan tiradooda la shaacin. Howlwadeenada ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo u hadlay taliska. Bishii Disembar 7deedii 2019 ayeed markii ciidamada ilaalada Somaliland ay xidheen 22 kaluumaysato oo dhalatay dalka Yemen, laguna eedeeyey jilaabasho sharci darra ah. Dooyahan laga leeyahay Yemen ayaa laga qabtay deegaanka Ceeldaraad oo ku dhow magaalada Berbera. Admiraal Maxamed Faarax Hiiraan, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, waxa uu sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhan ah kalluumaysiga sharci darrada iyo tarxiilka. Si kastaba ahaatee, xeebaha Somaliland waxaa la sheegay inay ka mid yihiin goobaha maraakiibta shisheeye ay ka sameeyaan kalluumaysiga sharci darrada ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu dhigiisa Qatar kula kulmay Dooxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa kula kulmay dhigiisa dowladda Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Nasar bin Khaliifa Altani. Labadan ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha iyo iskaashiga laba geesoodka. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha oo bogaadiyey guulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay dib u habeynta, waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireynta ee labada dowladood. Kulankuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la qaatay dhigiisa Qatar ayaa qayb ka ah kulamo dacoodyo uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu ka qaybgalay furitaanka madasha 19aad ee Dooxa oo maalinta beri khudbadii uu ka jeedin doono madasha Dooxa, oo isna sanadkan loogu hadlayo ajendayaal muhiim ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa mar kale kasoo muuqday maxkamad xukunkeeda muran badan uu ka dhashay, kadib markii ay isku soo baxeen dad badan oo isaga taageersan. Maxkamadda Albashiir oo ka bilaabatay jawi degan ayaa mar qura isu bedeshay qaylo iyo qalaaso kadib markii maxkamadda ay isu gedaameen taageerayaal badan oo qaylo badan bilaabay markii uu garsooraha ku dhawaaqi lahaa xukunka. Waxay ku qaylinayeen in dacwadda ay tahay mid siyaasadeed, kadibna garsooraha ayaa amray inay ka baxaan maxkamadda gudeed, iyadoo arrintaas loo adeegsaday ciidamo tiro badan oo boolis ah. Murankaas kadib maxkamadda Albashiir waxay ku riday 2 sano xabsi ah, iyadoo lagu helay inuu galay dembi musuq maasuq ah. Balse waxaa la yaab leh in maxkamaddu ay sheegtay in Albashiir la geyn doono xabsi caadi ah, balse lagu hayn doono xarun dhaqan celin ah. Musuq maasuq lagu helay Albashiir ayaa waxaa ugu weyn 25 milyan oo doolarka oo laga helay gurigiisa muddo yar kadib markii xilka laga qaado oo ay ciidamada dowladda la wareegeen gurigiisa. Albashiir oo maxkamadda horteeda ka hadlayay waxa uu sheegay in lacagta 25-ta milyan oo dollar ay ahayd hadiyad uu ka helay boqortooyada Sacuudiga. Si gaar ah waxauu tilmaamay inuu ka helay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga. Garsoore Maxamed Al Sadiiq Cabdiraxmaan oo soo saaray xukunka ayaa yidhi: maxkamaddu waxay dembi ku heshay Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Maxkamaddu waxay go-aansatay inay u dirto xarun bulsho oo loogu talagalay daryeelkii dhaqan celinta oo 2 sano lagu hayn doono. Bishii Abriil ee sanadkan 2019 ayaeed markii xilka laga tuuray madaxweyne Albashiir kadib dibaaxyo dhowr bilood ka socday jidadka waaweyn ee dalka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan.